بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أحبتي في الله، weli waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysaneed ee khayrka badnayd, Ramadaan ayaan ku dhex jirnaa. Waxaa noo socday xiliyadan duruus ramadaani ah oo ku tacalluqsan ama ku saabsan Ramadaanka, waxyaabaha quseeyo. In sha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofka asigoo sooman hadduu wax cuno oo wax cabo, soonkiisa ma buraayaa? Mar labaad aan ku celiyo: qofka hadduu halmaamo asigoo sooman wax uu cuno amba wax uu cabo, soonkiisa ma buraayaa? Jawaabta waa maya, soonkiisa ma buraayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة والسلام wuxuu yidhi: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. متفق عليه. من نسي, qofkii halmaamo, walxaal huwa manka saa'imun, asigoo sooman, qofka asigoo sooman uu ishalmaamay, faakala, uu cunay, aw shariba, uu cabo, wax uu cuno amba wax uu cabo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fainamaa, in kale ma ahane, adcamahu Allah, axadkaas Ilaaha quudiyey, Ilaaha quudiyey, wasaqaah, Ilaaha waraabiyey. Xadiidkana waa muttafiq. Walaal, ogow, adigoo sooman haddaad halmaanto oo wax aad cunto oo wax aad cabto, soonkaada ma buraayo, soonkaada ma buraayo. Marka soonka ha iska furin, Ilaahay baa ku quudiyey, Ilaahay baa ku waraabiyey. In shaa Allahu tacaala sidaas u ogow. Waa darsigii yoomiga ahaa. Wa shakara Allahu xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi asabiil.